Dimuqraadiyad baynu qaadanay. Dadku ikhtiyaar buu u leeyahay inay qaar xusbiyada ay doonayaan ay galaan, laakiin xusbiyada waxa sharaf dhac ku ah, haybaddarro siyaasadeedna ku ah, marka ay shakhsiyaad u tagaan inay magac beeleed isticmaalaan. Waa haybaddarro siyaasadeed oo aanu xisbiga Kulmiya shaqa ku lahayn. Beeshan waan garanaynaa qolada, maxaanku dhahday, caawa xafladan aad iyo aadka u ballaadhan ee aad iyo aadka u agaasiman ee dadkii uu cilaayo xitaa dibadda joogo ee xamaasadda leh. Waan garanaynaayo maalmo adag, xilliyo adag, wakhtiyo adag, halgan adag. Dee ninkii arki jiray beeshan Yeesifo islaba rogaysa oo la odhanayo xaggaana Liibaan, xaggaana Cabbaraa ka soo kacay oo dunida milaaxada isqabsatay, dee idin lama yaabeena wuxuu idin yidha idinma yidhaahdeen. Kollay anigu sada waan garanayaa. Haddeeto Cabdiraxmaan Sawtarka in yar imiga xaqay moog tahay. Waa meelihii halganku uu ka bilaabmay baa Belle Cabane ka mid yahay. Waa meeshii, waa goobtii sarkaalkii ugu horreeyey ee SNM Xasan Saleebaan uu ku geeriyooday. Wasiirkii haddeerta halkan ka hadlayey, Wasiir Dhambaal, miyuu baxay? Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Isagoo xilligaa wasiira ayaa waxaa la diyaariyey in Xasan Saleebaan oo ilaa iyo maalinta aan la aasin oo meydkiisu geed cidlahaas loogu geli kari waayey markii eeryadii la nidaamiyey, annagoo rag fara badana, isagoo golaha wasiirada ku jira dowladdii madaxweyne Daahir Riyaale, isagoo na hogaaminaya baanu Balle Cabane tagnay oo halkaa aan aaskii ka qayb galay. Beeshani beel halgankii ku suntan oo si macnale ugu suntan ayay ahayd. Beeshan halgankii qura kumay suntanayne, halgamadii xorriyadda Somaliland bay qayb ka ahayd. Saxardijabiye beeshanuu ka dhashay. Kontonaadkii raggii halganka waday buu ahaa. Waa ninkii lahaa ammaan lahashee namaandeed. Waa halkaa Qarboosho, maxaa qarboosho miyada halkaa maxaa u qariseen? Aboonkii weynaa Qarboosha halkaa fadhiya waa Cabdiqays walaalkii, isagaa Cabdiqayska yar barbaariyey. Waa raggii halganka ku suntanaa. Cabdiqays baa maxaanku dhahday ka mida, Ismaaciil baa ka mida ninkii halkan ka hadlayay. Ismaaciil Faqas baa ka mida raggii maalmaha adag lagu dhaadan jiray buu ahaa. Janan loogaa ka mida ina Jaamac Saban. Waan ka xumay inaanu Axmed Ways Cadde mujaahidkaasi joogin oo caawa janan looga ka hadli lahaa xadaalka iyo wacdarihii uu ku lahaa iyo halganka wuxuu ku lahaa. Waxaa ka mid ah Axmed Aakhira ka mida oo korneela oo maanta nool. Waxaa ka mid ah Ibraahim Cali Samabe oo nool. Cali Samabe iyo saddexuu dhalay halganka ku wada jiray baa dadkii ku shahiiday ah. Beeshani beesha taariikhdaana weeye. Ma aha mid maalinba xisbi iska gala, ma aha mid maalinba aameel kus ma aha. Dadkii halkan ka bilaabay, dadkii ammaanta iyo maxaanku dhahdaye ku lahaan baa maxaanku dhahdaye ayaa ka mid ah. Waxaynu u baahan nahay markaa halkan hablihii inantii aad iyo aadka u hadashay, weliba gabaygana tirisay ee hablaha maxaanku dhahdaye beeshana u ku hadlaysay.
Iyo hablihii kale hadlaba aad iyo aad iyo raggii hadlaba aad iyo aad u sheegay. Geedi baynu haynaa, halgankeennii ma dhammaanin. Somaliland aqoonsigeedii baynu ku jirnaa. Waxaynu doonaynaa inaynu, maxaanku dhahdaa, kaa dhammaystirno. Hablaha iyo inamada, waayeelkiinii halkan ka hadlay ee cuqaasha ahaa, ee salaadiinta ahaa, ee si wanaagsan u hadlay, dhallinyaradiinan dadkeena halkana ka hadlaynay, Ismaaciil oo halkan ka tegayoo naafihii sow idinka idinmuu naafoobin. Bal waxaan idiin sheegayaa ayaan darrada dalka taalla. Ninka halkaa iminka marayay oo annagu aanu garanayno taariikhdiisa, halgankiisa, quruxdiisa, dadnimadiisa, geesinimadiisa, ninka ragga noocaasa qirila eeles esani ma jirto, markaasaa istaahilay in Somalilandu madaxweyne ka noqdo. Oo haddiiba isagu uu khaldamo, dee mee dadkii kale ee hore xisbiga ku jiray? Ragga iminka meesha jooga tiriya, hebelow, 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 ninkeeba ahaa? Miyaa nina ku jira? Haddaba waxa weeye, ninkii gudcurka gudaya iyo ninkii dariiq khaldan qaadanaya isagay jirtaa. Halna halkan hadeerta uu idinka yidhi waxa weeye, Somaliland dalalkii mustacmaradaha soo maray waxay gidigay kaga wanaagsanayd halgankii xilligii Daraawiishta bilaabmay, Sheekh Bashiir bilaabay, Faarax Omar bilaabay, SNM bilowday, SNL bilowday, USB bilowday, NUF bilowday. Taariikhdaasaynu leenoo ku abtirsanaa. 60kii nasiib darraday nagu dhacday waxaa weeye, innakoo taariikhdaa leh oo koonfurta inaku xoraynay oo calankii lalahaa inaku lahayn oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa markii la tegey, raggii lacagta bixiyey guddigood waxay wada reer Somaliland ee xilligaa New York joogay ee loogu tegey, ayaa waxaa laynoo sawiray 13kii leegada Maxamed Siyaad Barrena madaxa laga saaro, layidhi uu ka dambeeyo, aragtidii ka dambaysa baa ahayd. Qolada iminka aynu leenahay aan tartanno, waxyaalo kaleba ha jiraane, waxaynu doonaynaa dad bilaa taariikhda aan aabbihii la aqoonin, hooyadiina la aqoonin. Inaku aabbaynu leenahay, hooyay Somaliland leedahay. Waxa weeye xusbiyadeedii soo halgamay ee NUF lahaa, ee USB lahaa, ee SNL lahaa, ee Daraawiishtii lahaa, ee Faarax Omar lahaa, ee Sheekh Bashiir lahaa, ee maxaanku rahday Daraawiishtii Cabdalla Xasan lahaa. Hooyooyinkeen iyo aabbaheedso kuwa maaha. Markaan iminka yidhaahda intaasoo halgan ma jirto, waxaynu nahay dad aan la aqoonin, cid dhashayna aan la aqoonin oo la soo ururiyey. Miyaynu noqon karnaa dadka noocaasa? Ninkii aan meeluu cuskado lahayn, asalkeeda waxaad ogaanaysaa dadka aan taariikhda lahayn ee taariikhda jaalayni taariikh ma yeeshaan. Taariikhdiina dhallinyarada laydinka baabiini, waa inaad dadkaa wada garanaysaan. Hadda inkastoo kuwa dhallinyarada halkan joogtay, ninkii caawa halkaa ka hadlaayay uu adeer iyo awoowe u wada noqonayo, qaar baan arkin, soo maaha? Yaa dee maxaad u arki weyde? Waa inta guriga Ismaaciil leexadu isqabsatayo la idhaahdaa Ismaaciil baa shalayta soo arkay, Ismaaciil Faqash baa shalayta la soo sheekaysa. Haddaaba Faqash la soo sheekaysanaysa, waa in la kala saaraa waxa asaasiga ah iyo waxaan asaasiga ahayn. Hadday idin garanayaan geedka quraanjadana iskumay gartaa oo wax arrintan dhacdeen. Aad iyo aad baan idin hambalyaynayaa, aad iyo aad baan taariikhdiina u garanaynaa. Dad gobolaa tihiin, dad nasababaa tihiin, dad halganabaa tihiin. Ma geedaan in maalin wax caantay laydinku shaabadeeyo. Hablaha xamaasada badan in aad iyo aad iyo si gaara baan u ogeynta u salaamaynaa. Waxaan xasuusanayaa xisbigii halganku socday.
Oo ah goobta xamana ay ka socdeen in hablahan oo kale mar walba ay imanayeen oo kubista iyo muqmadda iyo hilibkiyo anigu waabaan u xaraaradaysnaa. Caawa meel kalaan ku maqnaayo balaxa manay wixii ka shisheeyaa jooga. Iyagana aad iyo aad baan u hambalyaynaynaa, dhallinyaradana waan hambalyaynaynaa, madaxda caawa ka soo qayb gashay ee idin soo karaamaysay ee casuunteen na aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.